Farax, yaa dacwo ka ahaa dhahda? Farxay, mii maqlaysaa?
Haa.
Yaa dacwo ka taha?
Caawa anaa idinka horeeya idinka dhan.
Dacwo
Haa, may deganay naga hormar dhib malaha.
Natasha, waxaan dacwo ka ahay. Thank you, Natasha macaanta baayo. Waxaa dacwo ka ahay xarunta Alxarameyn oo ku taalo degmada Hodan, isgooska Albaraka agteeda. Xarunaan ku xirnaan jiray waaye. Lacag $350 iga dhaceen iyo laba telefoon. Telefoonka hadda isticmaalaya Samsung la ii magdhabay waaye, like iPhone oo alaab muhiima iigu duubneed ay iga qaateen. iPhone aan ku shaqaysan jiray ay iga qaateen. iPhone-keyga la iima magdhabin, lacagtaasna la iima magdhabin. Xaruntana waxaa iska leh Habargidir Saleebaan Dashame.
Maya, see taleefonka kaaga qaateen? Taleefoonka adi sooma iska lahayn?
Qasnaduu ku jiraa. Aniga meesha qaxoonti jidka ii baneeya marka oo videoga oo viralka uu noqday TikTokaa la geeyey.
Videoga haa duubeysay. Jidka hala ii baneeyo.
Samiixa Qaliila codkeyga isticmaashay, Rasmi Rays, Habi, Faadumo Aadan, dad badanaa codkeyga isticmaalay. Aabbahay oo sheekh ah oo Minneapolis joogaa xanaaqay. Marka anigana markaas Kismaayo waa ka tegay oo marka la xiraayay Muqdisho 8 days, 8 cishaa film ku duubayay. CID da Muqdisho ay xirtay. Kadibna familiga waxay go'aansadeen inaan xaruntaas la igeeyo. So xaruntaas markii la igeynaya, hooyaday waxay tiri: "Gabadha yaa la iga dilin." Xaruntana waa la igu dili jiray.
Hadda isku duuduub waxaa naga rabtaa maahanoo 300 iyo meeqaa dhahday?
350 doolar Ee dhaheen waa kuu magdhabeenaa.
Siciida lagu maqlaaya.
Maamulaha iyaga lacagu ka dhacay, lacagu aan ii hayay oo walaalay soo direen oo la yiri TV ha lagu iibiyo, qol gooni aana la ii kareeyey. Walaalahay lacagta soo diray, waxay dhaheen gabadha TV ha lagu iibiyo. Lacagtii TV-ga nin la dhaho Nuune oo sheeqaal ah aa qaatay. Marka faamiliga xarunta iska leh oo ah Mawlid Sheekh Jaamac, suldaanka Dashame Saleebaan, faamiligaas inay ii magdhabaan, iimay magdhabin lacagta. Ma fahantay?
Okay, boqorka u sheegaynaa markuu imaadee balmuudka gal. Hadda waa maqalna waxaa ka dacwoonaysiide.
Waa adkaatay.
Maxaa wadataa? Noo sheeg horta kaamirada ka hor.
Waay, waxaan wataa yacni kiis oo bahalka ii sheegay dacwo oo nin aan kala tagnay oo lacag 1510 garaan oo meher aan ku leeyahay. Waa isku darsanaynaa, meelaan ku furanaynaa, wax saasoo iiga qaada ganacsi ah, kabacdina lacagta way boodboodo idhaha.
Taleefonka waa kay halkaas iga arkaan i dhibaayaan. Maxaa tiri? Lacagta waa isku darsanay oo isla shaqaysanaynaa muu ku dhah?
Haa, meelaan ku furanaynaa huu yiri.
Haye.
Kabacdina way boodboodo maalin kasta, aawo meeshii, aawo meeshii, aawo berri saa dambe saa kun sida taal soo u lahaa wiiw. Kabacdi wax aan haaya mar zero soo istaagay.
Mana ku qabaa?
Maya, waan kala tagnay, lacagtaasaa isugu dhacanayba.
Okay, lacagtii nin la-aanaaba isku darsatay. Xaa ninka isaga erisadaa lacagtii?
Aba ilmo ma isku dhasheen?
Maya, nin abaa fiiri, nin ku dhacay oo ku meermeeriyey oo taariikhda lacagteeda markuu iga qaado waxa uu ku sameeyey haddaan kaaga sheekeeyo caqligaaga diida inta inaan ka sheega ma rabi.
Naag mau ku aroosay? Waxaad meesha maxkamadda haddaad tiraahdo wax qaris ma jiraane.
Naagu ku aroosay, haa.
Taasaa kuugu daran laa xawla.
Horta maxkamadaana aan kuu sheegaa Siciidoy.
Siciide Xaaji, haye. Gabadha dacwadis ma Siciide Xaajiya?
Horta degan xaajiyaa naga horeysa, ma fahanti?
Haa, Daahir Cali soo in adeer macaan ii waran.
Okay.
Daahirow, degan xaajiyaa naga horeysa, ma fahanti?
In adeer macaano.
Waaya, dhib male. Dega ku xijinaa, soco, haye. Siciida, hadal, kaamirada furow aan ku weyneeyo.
Alla adeer macaano, ma iga daysa kaamiradaan kuu duceeye.
Iska deg markaas. Iska deg, iska deg markaas.
Haye, waaye, waa haye, waa furanaa, waa furanaa waaye. Haye, waa furanaa. Ii soo dir waaye, Daahiro, ii soo dir.
Xagee joogtaa adiga?
Muqdishaan joogaaye.
Siciide Xaaji Cabdi Xaraga maa lu dhahaa?
Haa, Xaraga anaa lay dhahaa.
Gaal jecel maa taa?
Maya, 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 maya.
Xarago ama gaal jecel ama Baadicadde. Xarago.
Xaraga anigaaba lay dhahaa, shakhsiyadeeda Xaraga la dhahaa. Xaraga aabahay lama dhaho, ma fahantaadi?
Haye.
Siciida Xaraga waa la bis badnaan jirnoo, markaasaasaa la igu bixiyey.
Yaa taa? Qola maa taa?
Habargidir.
Cayr maa taa?
Haa.
Ah.
See ku fahantay?
Waa fahme, waa fahme.
Daahir.
Lahjada.
Dacwadaha cayra igu badan, cayr, cayr, cayra igu badan, cayr qaati bilaan ka taagana.
Ilaahay.
Habarkii maaragtay cayrkii unbaa wax hadda kii isdagaa, hadda waxaa isdagaalaya Cosob iyo mid kale isdagaalaya.
Haye, ani muddaan ku raadinaya keeskayga meeqa sano waay ma kula tahay? Wax badan waa waxa ani barnaamijkan ay haystee.
Saciido, Saciido Xaaji Cabdi, cayr yaa ka tah?
Ayaale.
Sibulhamar iyadii may waxood isxalistaan.
Walaalo, ma aqaan walaalo.
Wax ku dabqada ma weyso raa'iyaha ku xaliya.
Riyaayada ani waa shiiqaal walaalo macaano.
Maya, cayrkan ka wada Saciido Xaaji Cabdi, cayr ayaan le, ayaan le, ayaan le yaa ka tah?
Eybakar.
Eebakar waa u badan yihiin, yaa ka tah?
Ree Qurbac.
Reer Maxamuud Qurbacaata, reer Maxamuud Qurbac.
Reer Qurbacna yaa ka tah?
Ree Qurbac waxaan ka ahay Cali Farey.
Reer Cali Fari wey.
Waa waay. Aawo ninkii ku dhacay wax Cali Fareed u dirta ma ka weyda lacagta ka keena?
Walaalo, adiga u dhiibatay ka qaadaa laygu dhawaana ka qaada waaye.
Xagee joogtaa? Xagee hadda Xamalaad joogtaa miya?
Haa.
Yaa ka dacwooni?
Ninaan kala tagnay oo isla adna isla cidda ah.
Oo reer Qurbaca?
Maya, may, reeciyo.
Iyo magaciis?
Shaafici.
Shaafici ayo?
Shaafici Sheekh Xuseen.
Sheekh Xuseen ayo?
Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed.
Xaguu joogaa asaga hadda?
Muqdisho.
Teleefonkiis ma soo dirtay?
May.
Maxaa ninkaa uga dacwoonay? Dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji, maxkamadaa joogtaa.
Ninkaa yacni lacag caddaanana waan ku leeyahay, wuu iga qaaday oo 1500 oo ah iyo 10 garaanoo meherna waan ku leeyahay.
Okay, $1500, $1500, 10 garaam oo dahaba. Wax dhib badan ma aha, wax la xali kara waa $500 toban. Waayahay, inta aanad dacwaddan sheekadeeda gudagelin, qof ree ciyooba ama qof ree Qurbaca hoos ma joogaa oo lacagtaa 1500 magtaa bixi kara? 1500 culays badan oo qof ogoba uu ka calaacala ma aha. Intaana sheekada caloosheeda gelin, qof ayada iga kaxayn kara oo lacagtaa la wareegi kara ma jiraa?
Daahirow, ma ahan dee 1500, waa 2500, ma fahamti?
1500 tiri.
Maya.
Dahabkeedina aawa marka?
1500, dahabkana $840 wey haddii la qiimeeyo.
Adiga Ifraaxay, jooji, jooji eexda. Kun iyo shan boqol.
Ma walaa Exma 10 garaan haddii la isku dhuftana.
1500 ayaa tiri oo dollar iyo 10 garaam oo dahaba.
Ee 10 garaan isku dhufay oo $84 maraya garaankii.
Fiiri, dollar baa tiri, lacag maada sheega, dollar baa tiri aan laguu qoray.
1500-ka doolarka waa caddaan, 10-ka garaan garaanoo dahabka meherkana waa gaar.
Saasaan kugu qoraa u sheegatay.
Haa, saasaa lagugu qoraa sida xaqaa, saas waaye.
Haa, 10 garaam waa la bixi karaa dahabka gabar ku siiso, waa helaynaa taas oo cidda ah waa la helaa 10 garaam, laakiin 1500 yaa bixinayo oo reer Qurbaca, yaa bixinayo oo reer ciyooba, yaa cayra oo goba oo 1500 la wareegi kara intaana ka haashin gabadha oo kiiska aan gudagelin? Taas wey sheekada.
Horta ka hadashay kun iyo shanta
Reer Qurbacow aawo, reer Maxamuud Qurbacaaway, reer ciyow aawo, laandheeryaashii, qof goba oo
kun iyo shanta Daahiro, 1500-ta xagow la aadayda horta uga sheekay taariikhda.
Maya, caloosha inaan gala ma rabo. Intaan caloosha gelin waxaan rabaa waxa waa femil in layga xalliyo oo aan helo qof iga bixinaysa intaa oo igala wareegi karta kiiska. Hala soo qabto qof u baranaya suga. Hadday jirto qof iga bixin karto oo hawshaas gabadha inta la macaamisho luuq kala hadasho bixin karta.
Ninkaaga Shaafici Garweyne maa la dhahaa?
Shaafici Garweyne maa la dhahaa ninkaaga?
Ha soo qoro. Qof walbo qofkii awooda ha soo qoro lacagtaas, waa soo qabanaynaa oo cayr ah oo ayaanlaa.
Maya, maya.
Xasan Kaafi beenlow waataa, Shaafici Garweyne lama dhaho.
Daahir Gurceel maa wacdi dee afhayeenkii reerka.
Warkaas isagay waxba siinin ukaadi. Haye cayrow, wax qof cayra oo nasaba ama habar gidira oo gabadha 1500 siin karta kaasha ma jirtaa? Lacag badan ma aha, waxa dad nasaba meel lasoo fulaan ma aha, wax laysku dacweeye ma aha.
Waa 1500, laakiin iyadu waa reer tabareed, waa danyar, xaqeeday u baahan tahay. Marka xaqeeda inaan dudsiimo rabo oon ku ceebiyo. Waa la waayay, soo maaha?
Weliba reer ciyo baa lagu leeyahay, reer ciyo waa soo koraan lacagtaas ka bixiyaan.
Idris Beeba maxay usoo qoreen? Idris Beeba ma gista ku jira? Ka fiirsha bal.
Idris Beeba ayaan la maahane hadow sacayrnimo ku bixinay.
Iyagaa soo qoreen hadda Idris Beebay soo mishin gareeyeen.
Waayahay, ma jiraan cid rabta inay kiiskaa igala wareegto intaan caloosha aan faqin oona gudaha u gelin? Ma jiraa qof nafsa oo kiiska igala wareegi karta?
War farta
Ma joogtaa? Waa naado ilaahu markhaati
Wax gureyaa bixinaysa maxaa wax gurey ceera u fadhisaa? Maxay tahay ayaan la maaniyo?
Ubax guray bixi maysee, meher iyo niman iyo naago waxay kala qaateen kuweygii waxay iga qaado.
Kiiska cid igala wareegta ma jirtaa? Gabar reer qurbaca weeye, gabar reer qurbaca weeye oo nin reeciyooba meher iyo lacag ku leh. Cid la wareegi kartaa maxkamadda ma jirtaa? Okay, waaya. Haya, hadal bishabi.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abu Daahir iwar.
Waa fiicana.
Fiican wallahi, alxamdulilah. Horta wax badan 2 sano horta laan lambarkaaga raadinaya walaal, oon ku daba socda hataa.
War hadda maxaa noo soo qabay?
Maxkamadda u baahnaa, maxkamadda.
Deg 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 deg, maxkamadda waa deg deg. Kiisaan haynaa maanta waxbaan naadinaa. Naga tag handicap iyo handicap dhash. Dadkaan waxay yihiin wada handicapka ah. Waxbaan naadinaynaa, naadaan ku jirnaa. Isoo qabo, isoo qabo. Dadka xiskii la ayniyo, dadkaaniyo xabada ku wada dhac kulligoodniyo. Maxay ah waxaan handicapyada ah? Kiis dhan oo adag baan hor yaalla, gabar dhan baa horteena kaamara furatay. Cayr baan naadinaya, wuxuu ku leeyahay isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Kiis baan ku raadihay, 2 sanaan ku raadahay. Waayahay, waxaa ii sheegtaa ninka teleefonkiisa ma haysaa?
Haa.
Okay, Ifraax hadda ma iisoo diri kartaa oo muu dirtay?
Natasha aniga la hadla, Natasha.
Nataasha ayaa ii soo dir telefoonka ninka.
Maya, anaa haddaan u dirayaa no.
Hadda u dir. Waayahay, hala soo qabtaa la yidhi. Kabtan Ruush iyo suldaanka soo qabtaa la yidhi. Kabtan Ruush iyo suldaanka caaw ayaan la cayrka ani maxay ahaayeen oo buuqa igu furaaya ayaan le caaw maxay ka dabacsantihiin? Si caadi uma joogi karo TikToka. Caawa laandheereyaasha reeciyow, caawa laandheereyaasha reeciyow. Hal habeenoo idin naadiyey miyaad aad 1500 iga qaadi weyseen? Hal habeenoo idin naadiyey ma ree ayaa lahaa? Weligay ma naadina, caawa unbaa naadiyey. 1500-na wax weyn ma aha, iyo 10 garaamoo dahaba. Sakiyo Xasana 10 garaam bixi dhahayaa, 1500 yaa qaadaya. Ballaandheeryaal dhan baan hal habeen naadiyey, maxkamadda ka naadiyey. Caawa unbaa ree ayaa la naadiyey, ree iyo ree qurbac naadiyey. See ku dhici kartaa intaasi wax ka jawaabay la waay baaqa? Weligeed maxkamadda lagama naadin, nafa efa. Caawa unbaan reeyo naadiyey. Ninkii waa kanaa. Okay, maanka anaa bixinaya tiri, maankaa la wareegtay. Hala soo qabta maanka. Maanka wax soo qor. Maanka wax soo qor. Ayadii ninka maa la guursada ma aqaano waayahan. Ayadii Sakiya ba lacagta bixinaa. Sakiya waayahan waa lala aroosay, ma fuyooba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti Daahir, seetaa?
Waa fiicana.
May xasuusataa?
Ma ku xasuusto.
Abti, gabar aa maalin la ballantay weeye Arbacadii.
Deg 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 deg, handikaabaatay, deg deg. Meesha shaqaa socota, kiis kiis laguma dul furi karo. Telefonkiisa la isu dir, haddaan wacaya isuga.
Anoo naag handicap hadday meesha soo furso waa caayaya, ogaada. Anoo kiis wado qof ii soo fuuli karta ma jirto. Qof i caawinaysa oo kiiska ila xalinaysa mooye, qof kale oo ii soo fuuli karta male, ogaada. Waa idin garbaasha. Dhabaq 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 dhabaq. Waa ila balanteena. Aniga ma idinka ay dhasheen? Habeen maalina idin shaqeeya. Xaggaad iga waasheen? Kiis markaan wado kiis kale kuma dul qaban karto. Anoo kiis wadan kama dul hadli karto. Ogow, waa lagu garbaasha haddii kale wallah cadaaba lagu marsiin. Sidaan indhaha idii ixtiraamay igu soo waalateen. Okay. Haddaan wacaya. Riic iyo waxaan dhahay haddii riic iyo waaldaado ayuugii caan baxay iyo waxaan lahaa iyo raxan raxan bay kuu soo gelayaan, way xalinayaan, laakiiskooda way la wareegayaan. Lacag ma haysayaa ninka? Muud ka soo bax. Ninku lacag ma haystaa?
Lacagtiisa muu ii sheega ani?
Aya adiga war maseerka taaga dhaafto iyo nagula guursaday. Ninku nin lacag haysta miyaa mise reeciyo baan ku dhex aan ku dhex laabtaa oon kaga qaadaa wax?
Wallaahi aniga haddaa bookeydkiisa kama warqabi, dalaal inuu yahay laakiin waa ogahay.
Hadda dhul muu dalaalaa dalaalkaya?
Aa, dhulka iyo wax walba, guryaha iyo.
Haa, may dhul ma hadda dhul lacag male, xashiiq soo yimid, dhulku waa baaba'ay.
Aa, dhul lacag ma laha.
Dhaagi hore dalaalka lacag uu ka dhigi jiray, hadda waxa ma lehe, waa iska socsocdaa dalaalka.
Aa, dalaalka Laa waa haa, dalaalka waxba kama helo, saasuu dhahaya.
Hadda maxaan ka ceebaynaa ninka tolkeena marka? Maan reeciyo lacagta ka qaadno iyo raayaan le.
Ee kadaciyo ka qaad daarta, laakiin daarta xataa sawirkiisa oga deji.
Haa, sawirkiisa aan wada jina, sug. Ninku waa nin tolkeene.
Aa, ani wallahi tolnima intaas ugu xeerinaya, wallaahi bilaah.
Maaha ninku cadow maaha. Waaya reeciyo iyo ree qurbacow. Ree Maxamed Reeciyo lacagtaa loo kala qaybay, nacaleedu ka ooli wey, soo qabsada.
Waxay isxigaan ma taqaanaa? Shaaha waxay isxigaan, shaaha waa in adeerkiis waa.
Wallah.
Wallah.
Sakiya Xasanay, waa ku arkaa waxa ii soo qorays, laakiin afaarahaaga waa maqlay in lagula guursaday, dhib male, no problem. Ah. Also maxkamadda waa kula maseertay, no problem. Waayahay, ree ciyow aaway meherka? Ama lacagta qaata 1500 ama 10-ka garaam qaata oo maxkamaddana qayb ha qaata, maxkamadda ka qaata, nacaleedu ku ooli weysay in laangaabnimada igala taga. Waayahay, taleefonkaaga soo gudbi, waxaa i siinaysaa berri iyo berri dambo. Lacagtaas anaa ka soo qaada reeciyow, waxna annagaa bixinayno.
Adi intee kaa hela hadda rafaadan kugu helee.
Waxaa Nataasha soo maray, Nataasho.
Taleefonkayga way haysaa Nataash, maxaa?
Hal habasiye Nataasha ka soo qaada hal mara. Waxaan rabaa ninka inaan la hadlo oo xaqiijiyo inay sax tahay warbixinta ay
Maya, maxaa cod fiiri codkiisa asagoo qirinaya ma kuu soo diray? Maxaa Nataashaha kuu soo diraysee?
Codkiis ma haysaa?
Haa, Nataashaha usoo diray, maxaa?
Ken way maqlaysaa?
Ku maqlaa.
Lacagtaas anaa keenaya, waxba codkiis yaan sidaan ceebaynin ee iska baxaya dheh.
Maya, codkiisa ma la sii daynayo, ha sii day adila dhegeysa daartid.
Haye haye.
Ye boqorkii cambuulada saaka Daahir waa sakaraad baa noqday.
Daahir waa ku salaamay.
Saaka cambuulaa cunay.
Deg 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 nawaal nawaal deg waa ku ogay, waa ii sheegtay, deg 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 deg.
Saaka cambuul.
Hakaali, deg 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 deg. Naag waalan waa naag.
Waa kanaa wiilka, ku soco barnaamijkaaga.
Daahirow abow, waa ku salaamay, waa Leila Cigalle.
Waay.
Walaalow, wiilkaasaa naga maqan 12 sano waa maqan yahay. Meesha la yirahda Liibiya ugu wardambeyday, xero la yirahda Banqaasi oo bisha cas isagoo dhaawac ah laga sheegay. Haddee hadda ka horna walaalow baafintaan sooma aanaan gelin, laakiin carab badan aan ka raadinay. Haddee inaad ugu caliyo ninkaas, Ilaahay folguguulo inuu kaa dhiga, ninkaas nala raadi.
Wiilka maxaa la tiri?
Wiilkan waxaa la yidhahdaa Dalal Xasan Cilmi aa la yidhaha.
Ooy, magaciisa saxda Dalal miya? Magaciisa saxda oo uu ku baxay?
Cabdiraxiin aa la yidhaa, Cabdiraxiin aa la yidhaa, laakiin Dalal uu ku magac dheeriya.
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin Xasan Cilmin aa la yidhaa, laakiin Dalalkaasuu ku magac dheeriya.
Xasan Cilmi.
Anuu hadda habaryartiisaba
Cabdiraxiin Xasan Cilmi oo loo yaqaan Dalal.
Haa.
Miyuu yahay ninkan?
Waa nin Saleebaan ah oo reer Muuse ah oo reer Wacaysa.
Saleebaan.
Aabihiis waxaa la dhihi jiray Xasan Cilmi Saban aa la dhihi jiray. Cilmi Saban uu ku magac dheeraya, macnaha awogiis.
Okay, Saleebaan reer Muuse, reer Wacays ah. Goormuu tahriibay? Sanadkee?
12 waxa waaye 12-kii bishii sideed miya miyaad markuu tagay 12 sano maqan yahay iyo bilo.
12-kii bishii sideedaad.
Hooy, adiga habaryar u dhiib. Hooy, adiga habaryar u dhiib. Habaryar ha sheegto waxa dhan interviewga, habaryar ha marto. Farta ka saar taleefanka.
Dhagaha maanta caawa waa xanuunsanta darqandhahayda waa daboola.
Aan jaanis gaar u siino habeen damba keen asoo iyadoo fafaxa maamada ama habeen ku xiga aan barnaamijkii aan keena nimanka muqalisiinta ah ee jooga Libiya, wixii aan soo fiirino.
Haye.
Ah, habeen dambe.
haye. Haddii Ilaahay idmo.
Haye.
Haye.
Muniish, muudka ka soo bax hal mar, muud ka soo bax.
Meel saas musaa soo saaray.
Haye Sadiiq, hadal. Sadiiq, hadal.
Waxaan rabaa ayaandhooda waxaan maqlayay gabar garyaqaan adeer u yahay oo cabasho kuu soo gudbisay oo ku tiri ilmo agoona haystaa saan Malaynaya.
Aamine. Aamina ogaada, Aamina.
Aaminaha.
Oo ilkaha cas, ilkaha digirkaa.
Oo ilkaa cas. Gabadhaas ayaan xoogaa hadda ka hor isguursanay, xoogaa isfahmi weyne. Marka uur 6 bilood iyadoo lahaan kala tagnay. Markaan kala tagnay gabadhii waxay samaysay, waxaan aad guri kirayso, wiilkan kaa dhiibaa markaad guri kiraysato. Markaan wacay tiri yaa waayo, markaasaan idhi Sadiiq waayo, Cabdi Sadiiq waayo. Say tiri hooyada siilkeeda taleefonka iga baxa. Gabadhii marka waa xeebiyey, wax badan raadinaya inay wiil dhasho waa maqlay. Adeeryaasheedaan u tegey, aabaheed la dhashay, marniga gabadhaas ila raadiya, gobolay jirtaa, xaggii ka dhacday qababac qaab. Markii dambe heer waxaan gaaray marka aan idhaahdo raggii oo dhan ta kala dhiman, aan idhaahdo maxkamadaan idinka dacweyna ama gabadhii halayga garbixiyo oo halay raadiyo xaquuq. Haddii cunugaas leeyahay anaa la baxaya, adiga hadda iyadoo xaquuq uu leedahay anaa siinaya. Waxbana uguma lahayn oo hadda xaqeedii waa aan siiyey aniga.
Magacaa adi magacaa?
Aniga Cabdi Axmed Sadiiq aa la yidhaah. Aniga rag badan oo ila dhashaa taqaan xataa caadada markaad joogto oo kale ama Dhuusan Reeb Salaad Sadiiqaa taqaan, Leyla Cegalada hadda aad la hadlaysa way taqaanaa. Nin isqalanaya maahi.
Cabdi Axmed Sadiiq ayaa lagu dhahaa.
Cabdi Axmed Sadiiq Isaaq, laakiin dadku Cabdi Sadiiq ay i yaqaaniin.
Yaa Salaamaan yaa ka taa?
Saleebaan Dashame Gaabane.
Gaabane yaa ka
Abaraawe, Abaraawe.
Abaraawe yaa ka taa?
Baqdaawud.
Wada.
Haa.
Waa lagu yaqaanaa, waa fahmay.
Haa, marka dadna waa isu xognaa xoogaa dhibaatadaasna qofkaas aan ka tabsanaya, gabadhaas aan ka tabsanaya.
Okay, waxay ku dhashay ma ka waraysaa Aamino?
Waa wiil, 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 wiil iyo gabar iga horreeyey oo Abgaal ay u dhashay, yar Abgaal ay u dhashay, wiilkii kale haysatay, anigana wiilkaanay haysataa.
Wiilkii maxaa loo bixiyey?
Wax loo bixiyey mi aqaan, mana arkaba.
Okay, marka gabadhan gariiqaan inay gariiqaan oo ila dharto og soomaa?
Aniga qaraabihii waa oga, haa. Ina Cabdulagees.
Gabadha waa la dayacay, gabadha anaa gacanta ku haya. Waana run, way ii sheegtay inay wiil u dhashay nin oo Saleebaan oo Habaraawa, waa ii sheegtay, ma fahamta?
Xataa wax inta wacay, xataa mar dhawaa inta wacay oo nin duublaha dilaan, waxaan inta anagoo rabaa inaan u tago aan idhi wiilkan xaquuq aan kugu siiyo, aan garabkaaga istaago. Awal adaa la masay tiri waxba ilmaha kuuma haya, aniga nin cayraan ba u dhalay wiilka.
May, waa anay ii sheegtay, aday ku dhashay anay ii sheegtay.
Haa, marka wiilkaasaan rabaa hadduu xaquuq uu leeyahay iyo haddii dadnimadiisaba inaad adaa maxkamaddii aan imid maanta taaganahay. Awal waxay la raadsho si toos ila raadiyo waa mahadsan tahay guddoomiye.
Barnaamijkaasaan cabasho ka ah.
Okay, marka gabadha waxay kaaga shakisay inaad in laguu soo diro Saleebaan kuu soo direen oo rabto inaad xirto, way dhudhuumane. Maxaa xala?